Bismillaahi wakafaa. Khiyaar soo dhowaada, waa xilli dambe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud cawada shir ayuu lahaa. Wuxuu la ballansanaa qolyaha Damul Jadiid ee gobolka Gedo iyo qolyaha ciyaartooyda ah. Waa uu soo bixi kari waayey, xanuun baa ku soo booday, wuu soo dhaqaaqi waayey, qolkiisu ka soo bixi waayey. Dhakhtar caddaan ah ayaa u galay. Shirkiina waa la baajiyey, waxaa laga dhigay maalinta berri ah, weliba barqadii ayaa laga dhigay. Nimankii shirar kala duwanna way jireen, kulli shirarkii waa la baajiyey isaga dartiisii. Ciyaartooydiina boqol boqol dollar uu siiyey, boqol boqolkii dollarna way diideen. Saacaddu markay ahayd 11:30 ayaa shirarkii la baajiyey, lagu kala tegay, maadaama madaxweynaha uu imaan waayey. Ciyaartooydiina qayb guryahooda Muqdisho ay aadeen, qaybna Villa Hargeysa ayaa la dejiyey, laba qol miya adiga ayaa laga dejiyey, macnihii inay meesha ku nastaan ay joogaan. Marka madaxweynaha Soomaaliya xaaladdii sidaasay noqotay. Ciyaartooydiina lacagtii way diideen, way ka caroodeen boqol boqolkii dollar, wayna yaabeen. Mahad Salaad, taliyaha sirdoonka, isagana wuxuu yidhi boqolka dollar xataa in la siiyo waa qalad, in la siiyo maba ahanba, nimankan in la laaya ay istaahilaan. Marka isagu waa Shabaab, ma ogtahay? Marka boqolkii dollarna way diideen ciyaartooyda. Mahad Salaadna wuxuu yidhi in la siiyaa waa qalad. Baabuurtii qaraxyada magaalada Muqdisho la soo geliyey oo aan idiin sheegnay waa la rakibay qaybo ka mid ah. Dadkii barnaamijka fulin lahaa qaraxyada waa la diyaariyey, bajaajya ha dhihin, baabuur yaryar ha dhihin, kulli diyaar waay. Berri toole iyo wixii ka dambeeya ayuu qorshahoodu yahay in qaraxyada waaweyn ay fuliyaan. Haddaayaan ka warrannay, saacadda ma naqaano, muuqaalkeedna ma fashilin doonaa, Allahu aclam. Laakiin qaraxyada fulintooda waa loo taagan yahay, waa la diyaariyey raggii fulin lahaa iyo baabuurta yaryar iyo bajaasyada kulli waa la diyaariyey. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa feejignaada, feejignaan keliya maana waxaan iska qabta. Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed, oo dil loo qoray dhanka Damul Jadiid ee Damul Qushaash, waxay doonayaan inay ku dilaan gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, kadibna ay dusha ka saaraan Raxaweyn baa dishay inay dhahaan bay doonayaan. Marka taa iyadana in la ogaado way fiican tahay. Wasiirka gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed Cabdiqaadir Nuur Jaamac isagana liiska dilka ayaa hadda lagu daray. Damul Jadiid inay cunaan bay rabaan. Liiska marar badan dadaa lagu daraa. Waa isla sidii Daahir Amiin Jeesow dilka loogu xukumay in reerkiisa uu dagaal geliyo. Cabdiqaadir Nuur Jaamac isagana sidoo kale wuu xukuman yahay. Shaqadaasi loo diray hadduu fuliyana way dilayaan sida u qorshaysan, hadduusan fulinna way dilayaan. Shaqada hadda uu ku jiray ah dagaalgeli dadkaaga, macnihii dhabarka laga toogto. Marka intaasaan idinla wadaagaynay. Madaxweynaha caawa shirarkii laga sugaayey wuu soo dhaqaaqi kari waayey, ha loo duceeyo. Waa kuu sheegay aniga maanta, macnihii dawo kaalmaatiyuu ku socdaa mar walba markuu meel imaanayo.
Sidii maaragtay qofka kubadda markuu dheelayo uu dhaawacmaayo, waxbaa lagu buufiyaa. Ciyaarta intay socoto kabaabyadu dheeli karaa, laakiin markay ciyaarta dhammaato uu fariisan qofkiis toos. Marka madaxweynaha xaalkiis waa sidaas. Dhakhtar caddaana ayaana u galay, suu ugu galay kama soo bixin. Shirarkiina waa la baajiyey. Villa Soomaaliyana dabcan waa laiga daawanay. Marka waa idin salaamayaa, amuuraha Allah sahlo. Firdowsa.